Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 2 toddobaad kadib safar kale waxa uu maanta ku aaday magaalada Asmara ee dalka Eritrea. War-soo saaraheena saaka Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow waxay u ambaxeen magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxweyne Farmaajo ayaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea wuxuu kaga qaybgelayaa kulan madaxeed ku saabsan iskaashiga saddex geesoodka ah ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha dalka Eritrea, mudane Isaias Afwerki, iyo ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Waxaana ay ku salaysan tahay kulanka dhammaystirka hanaanka iskaashiga dalalka gobolka iyo sidii loo xaqiijin lahaa horumarka iyo xasiloonida dowladaha danwadaagta ee Geeska Afrika, sida lagu sheegay warbixin goordhow ka soo baxday Villa Soomaaliya. Inta ay kulmadan socda ayaa madaxdu waxay qiimeyn doonaan midho dhalka iyo tallaabooyinka la qaadi doono si loo xaqiijiyo isku furnaanta dhanka diblomaasiyadda ah iyo isku socodka bulshada gobolka, midaynta qorshaha lagu wiiqayo argixisada iyo xal uhelista caqabadaha ku xeeran iskaashiga gobolka ayaa sidoo kale lagu sheegay warbixintan. Ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa hore u shaaciyay kulankan ka furmaya magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu safar kaga yimid magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Safarka madaxweynuhu uu saaka ugu ambaxay magaalada Asmara ayaa waxay noqonaysaa iyadoo laga joogo kii uu toddobaad ama toddobaadyo ka hor ugu ambaxay dalkaas, waxaana haatan kasoo wareegatay safarkii madaxweynuhu ku tegey dalka Eritrea 17 beri oo qura.
Dabley hubeysana waxa ay xalay dil iyo dhaawac ka geysteen xaafadda Barwaaqo ee degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal baaritaano ah oo ciidamada ammaanka xalay ay ka sameeyeen xaafadda Barwaaqo ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Baaritaanada ciidamada ammaanka ayaa salka ku haya kadib markii xalay kooxaha hubeysani ay xaafadda Barwaaqo ee degmada Dayniile ay ku dileen nabadoon caan ka ahaa degmadaas. Allah u naxariistay Shabeel Yuusuf Siicow ayaa kooxaha hubeysani ay toogteen xilli uu ka soo baxay masjid ku yaala xaafadda Barwaaqo oo uu kusoo tukaday salaadii cishe. Sidoo kale rasaasta ayaa waxaa ku dhaawacmay wiil dhallinyaro ah oo goobta ku sugnaa, kaas oo loo qaaday cisbitaalka. Kooxdii dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, waxaana wax yar kadib halka ay wax ka dhaceen soo gaaray ciidamada ammaanka oo ay ka sameeyeen baaritaan lagu baadigoobayo ciddii ka dambeysay dilka nabadoonka. Ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay dilka nabadoonka, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa horey u sheegtay nabadoonno hore loogu dilay magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobolada dalka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu kaga qaybgalayaa shir u dhexeeya waa guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada Muslimiinta ah, kaa oo maanta ka furmaya magaalada Wagadugu ee dalka Burkina Faso. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo qodobkan.
Waxaa maanta magaalada caasimadu ah dalka Burkina Faso ka furmaya shirka guddoomiyaasha baarlamaanada dowladaha Islaamka, kaas oo kalfadhigiisa 15aad lagu qabanayo caasimadda dalka Burkina Faso, iyadoona shirkaasi ay martigelinayso dowladda dalka Burkina Faso. Shirkaasi ayaa waxaa ka qaybgelaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo shalay gaaray caasimadda dalka Burkina Faso, iyadoona halkaasi ay kusoo dhoweeyeen madax ka tirsan dowladda dalka Burkina Faso oo ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey madaxda dalka Burkina Faso soo dhoweynta wanaagsan ay u sameeyeen, isagoona sheegay intuu halkaasi joogo inuu kaga qaybgelayo kalfadhiga 15aad ee Midooda Baarlamaanada dowladaha Islaamka oo sanadkan ay martigelinayso dowladda dalka Burkina Faso. Sidoo kalena shirkaani waxa uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka in muhiimad gaar u leeyahay dowladda Soomaaliya, iyadoona shirka looga hadlayo iskaashiga dowladaha Islaamka, islamarkaana ay ka wada hadlayaan sidii xal loogu gaari lahaa dhibaatooyinka ka jira dowladaha Islaamka. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Burkina Faso ayaa dhankiisa guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey dalka Burkina Faso, waxauna sheegay inka dowlad ahaan ay sharaf weyn u tahay in wafdi Soomaaliya ka socda ay kusoo dhoweeyaan dalka Burkina Faso. Maanta oo Isniin ayaa lagu wadaa inuu ka furmo caasimadda dalka Burkina Faso kalfadhiga 15aad ee Midooda Baarlamaanada dowladaha Islaamka oo sanadkan ay martigelinayso dowladda dalka Burkina Faso, islamarkaana sanadkiiba mar la qabto.
Soomaali badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu xirxiray gudaha wadanka Koonfur Afrika. Wariyaha KNN ee Koonfur Afrika, Sharmaarka Nuur UK, ayaa inoo soo waramay.
Ciidamada booliska dalkan Koonfur Afrika ayaa bilaabay qabqabashada boqolaal dadka ajaaniibta ku nool dalkan Koonfur Afrika.
Soo xiritaanka dadkan ajaaniibta ayaa ka dambeysay kadib markii wasaaradda arrimaha qaxootiga, Home Affairska loo yaqaan dalkan Koonfur Afrika, ee amaro adag oo saameyn ku yeelanaya kusoo rogtay dadka soo galootiga ah dalkan Koonfur Afrika ku dhaqan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee law enforcement lagu yaqaan ayaa waxay gobolka Gauteng, oo ah gobolka ugu weyn dalkan Koonfur Afrika, ka bilaabay qabqabashada dad aada u fara badan oo ay muwaadiniin Soomaaliyeed qayb ka yihiin. Isbuucan gudihiis 20 qof oo Soomaali ah ayaa ciidamada magaalada Johannesburg xabsiga u taxaabeen. 4-tii sane lasoo dhaafay, tirada guud ee ajaanibta lagu xiray gobolka Gauteng waxay gaarayaan 7841 ruux, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen Johannesburg Metropolitan Police Department. Ajaanibtaas la xira ayaa u kala dhashay dalalka Nigeria, Congo, Tanzania, Mozambique, Cameroon, Malawi, Ethiopia, Zimbabwe, Soomaaliya. Dhammaan dadkaas la xiray dukumenti ama sharci la-aan looma xirin, waxaa loo xiray dembiyo isugu jira dilal, dhac iyo arrimo la xiriira samaynta dukumentiyo been abuur ah iyo lacagaha faalsadaha la dhaqo. Si kastaba ahaatee, boqolaal Soomaali ayaa ku xiran xabsiyada dalkan Koonfur Afrika. Ilaa iminkana safaaradda Soomaaliya dalkan Koonfur Afrika maysan ka hadal muwaadiniintaas xabsiyada ku xiran. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Saraakiil oo hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya ayaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo u tegay xalinta xiisad ciidan oo ka taagan guud ahaan gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale ka waramaya.
Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya, Cabdixamiid Maxamed Dirir, iyo saraakiil ka socota maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoona halkaasi ay kusoo dhoweeyeen saraakiisha ciidamada militariga ee ku sugan gobolka Gedo. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay u tageen sidii ay xal ugu gaari lahaayeen isqaqabsiga ciidan ee ka taagan gobolka Gedo, islamarkaana ciidamo kala taabacsan maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin halkaasi, iyadoona inta badan degmooyinka gobolka Gedo ay gacanta ku hayaan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya, Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka ay ku tageen gobolka Gedo, isagoona sheegay in halkaasi ay ugu tageen inay ogaadaan xaaladda ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo.
Madaxda iyo saraakiisha halkaan igu soo dhaweysay oo taliyaha qaybta 43aad iyo taliyaha guutada 10aad, iyagana aad baa ugu mahad celinayaa. Halkan waxaanu ku soconnay wafti ballaaran oo sarreeyayaal iyo saraakiil kaleba ay yihiin. Waxaana u nimi inaanu u kuurgalno xaaladda ciidanka, maadaama aan kormeero hore kusoo samaynay gobollada dhexe iyo gobollada dalka qayb ka mid ah, maadaama ciidanka dhulka uu yahay ciidanka ugu awoodda badan oo ugu maaragtay tirada badan oo meel walba oo Soomaaliya ay ka joogaan. Waxaan rabnay waxaanu halkaan u nimi inaanu ogaano xaaladaha iyo maaragtay marxaladaha ciidanku uu ku sugan yahay, aana ugu kuurgalno xaaladooda si dhaba, waxyaalaha jira inaan ogaano. Haddii Allah awoodda laydmana, waxaan samayn doonaa kormeer aan ku tegi doono aniga iyo waftiga ila socda oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta 43aad iyo waftigan jananada oo ila socda iyo taliyaha guutada 10aad oo isaguna ah nin aad iyo aad runtii halkan macno weyn ugu leh, aad iyo aadna ugu soo halgamay dalka. Waxaan markaa filayaa haddii Allah awoodda laydmo, haddeer waa iska hordhac iyo inaan u hambaliyeeyo waftiga iyo ragga nasoo soo dhoweeyey saraakiisha ah. Aad waxaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta diiran ee sharafta leh oo wanaag ku jira oo naloo soo dhoweeyey.
Safarka taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya ee saraakiisha ka socota maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii dambe xiisad ka taagnayd degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, taasi oo u dhexaysay, sida la sheegay, ciidamo kala taabacsan maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Maamulka Hirshabeellena waxa uu amar duldhigay iskuulada waxbarashada ee ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Amarkan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa la faray maamulada iskuullada ku yaala deegaanada Hirshabelle inay ka digtoonaadaan in ay koorso u qabtaan ardayda Wax ka barata dugsiyada sare ee deegaanada Hirshabelle. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Abuukar Xasan Abuukar, ayaa sheegay in haatan loo dulqaadan doonin in koorso loo qabto ardayda dugsiyada sare ee deegaanada Hirshabelle, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay jirtay in koorso loo qabto ardayda aysan dhammaysan sannadihii loogu talagalay waxbarashadooda. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle in aysan dhici karin wakhtigan in ay ardayda beddel ay qaataan ee dugsi kalena ay u bedeshtaan, xilli haatan ay soo galeen imtixaankii teeramka.
Waalidiinta waxau sheegaynaa ardayda la boodbootinayo oo dugsiyada qaar ay ku dhaqmaan qaab macnaha oo ayaga ay isku raaligelinayaan, ee macnaha ay rabaan dhaqaale keliya inay kaga aruursadaan. Ardayga waa inuu soo maraa 4 sano oo dugsi sare ah, form one, form two, form three, form four. Guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle iskuullada ku yaallo waxaa la rabaa inay habsami socodka ay raacaan, ay ku shaqeeyaan. Runtii sidaan ognahay, wasaaraddu waxyaabo badan oo toosina ayay samaysay. Waa jiraan maamulayaal si toosa wasaaradda ula shaqeeyo, qaar waa jiraan xoogaa iyagana isdaba warwareejiyo, laakiin iskuullada waxay u badan yihiin iskuullada nidaamsan. Guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay la socdaan habsami u socodka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan waxbarashada dalka Soomaaliya. Waxaana dhibtay haddii aan nahay wasaaradda arday dhigto form one intuu waalidkiis ka dhaadhiciyo yidhaahdo anigu waa weynaaday ee form three aan fariisana, iskoolaa la soo heshiiyey ee halay bedelo. Waxaasi wax soconaya ma aha. Waalidka waxaa uga digaynaa canugaas oo dhallinyarada ah, waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay tirahdaa 20 jir intuu geed ka boodo tale ka boodaa, mustaqbalkiisa iyo ku ciyaarin. Wasaaradduna go'aan waxay ka soo saartay teeramka kadib arday inuuba bedeli karin Hirshabelle. Teeramka kadib, imtixaanka teeramka meeshuu ku galay, haddayna duruuf jirin oo reerka u guuraynin, magaalada dhexdeeda inaan iskuul iskuul u bedeli karin.
Sanooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray iskuullada qaar in la qabto koorso dugsi sare ah, taasoo waxbarashada ay u baahnaayeen aysan heli karin ardayda, taasina ay tahay mid caqabad ku ah dhinaca waxbarashada ee ardayda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ee Radio Kulmiye ayaad la socotaan. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan saddex gantaal ayaa lagu weeraray safaaradda dalka Mareykanka oo ku leeyahay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Mid ka mid a sawaariikhda lagu ganay safaaradda ayaa la sheegay inay ku dhacday maqaaxi ku taal gudaha safaaradda, halka labada kalena ay ku dhaceen meel aan sidaa uga fogeyn safaaradda, sida ay warisay AFP. Ilo ammaanka ah oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay in ugu yaraan saddex ruux oo ka mid a shaqaalaha safaaradda ay ku dhaawacmeen weerarka, waxa uuna noqonayaa weerarkii ugu horreeyay oo ay shaqaalo Maraykan ah ku dhaawacmaan muddo sanooyin ah. Ilaa iyo haatan ma jiro cid sheegatay mas'uuliyadda weerarka, balse dowladda Mareykanka ayaa ku eedeysay kooxaha taabacsan dowladda Iiraan oo ay xiisadu kala dhexeyso. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ciyaaryahan u dhasha dalka Mareykanka caana ku ahaa kubadda kolayga ayaa la xaqiijiyey in isaga iyo dhowr ruux oo kale ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada hoos tagta gobolka California ee dalka Mareykanka. Ciyaaryahankan oo 41 sano jir ahaa ayaa lagu magacaabi jiray Kobe Bryant. Waxaa isaga iyo sagaal ruux oo kale ka mid noqdeen dadka ku dhintay, waxaana sidaa oo kale dadka ka mid ahaa gabadhiisa. Bryant oo loo tixgeliyey inuu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu wanaagsanaa taariikhda ee soo maray dalkaasi Mareykanka. Magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka ayaa waxaa ka soconaya baroordiiq loo sameynayo ciyaaryahanka kaa oo wuxuuna ka tirsanaa mid kamida kooxaha dalkaasi ka dhisan ee kubadda koleyga.